Xoogin bay diintu banaysay. Ninku gabadhiisa hadday xanuunsanaysana uu u turo, haddii kale diidana dee uu iska daayo. Iyadaaba dee malaa'igtu u cadhoonaysaa, xagga Ilaahay bay cadha kaga socotaa. Marka inuu iska daayo diinta ogosha, laakiin xoog ma jiro. Diinteenuna walaal iyadaa 12 u kala baxdo wadaad.
Malaa'igtu Markaa ma sariiraha dadkay gashaaye dadka markaa halkaasay sariirtaasay xaajiga xaajiyadda ugu tegaysaa, xaajiyadda ka dooranaysa, nacdanaysa.
Walaal bulka.
Alla, maxaa dhaq nabiga baratay oo halkaa iska soo gelaysa oo waxaan ku uri dadka afka u gelinaysa.
Dhegeyso walaal horta.
Afka laga hayaye, dhaqna garan maysid adiga dhaqe.
Ilaahay xadiisanteena waxaa ku taala gabadha ninka haddii diido nacdal baa ku soconaysaa. Maadaama uu nacdashay kuu soconayso Ilaahay kula xisaabtamayo, maxaa dembigu mari waaya haddaan ku xoogo?
Sacuudi Carabiya iminka madhabkii wahaabiga waa kor u laalay, yidhi annaga awlaadayda iyo dadkayga iyo dumarkayga lagu gumaysan maayo oo aakhirana laga xidi maaye. Dooni weyne madhabkan maaragtay aanu wadanada gaajada u adeegsanayno eenu maaragtay macdantooda kusoo dhacno, annagu kor baanu u laalanaa. Waa kii laalay ee hadda kor u qaaday. Maadaamu iska laalay oo lacagtii Sacuudigana ayna heli karaynin, adduunyada waxaa ugu nasiib daran markaa adoo Soomaaliya inaad madhabkii uu Sacuudigii iska soo laagay aad intaad halkan qaadato, aad gabadh Soomaaliyeed kula oo Soomaaliyeed kula ah oo caqligeedu diiday oo kartida Sacuudiga ku jira ku cajiibsan ku jirto oo ku tiri "No, no, waxaa nahi nahi baan anagu ka leenahay." Hadaanu Hindiga xataa taawano, nahi no baanu leenahay. Waxaa maskaxdeedaa diiday markaanu idhaahno ina lagu soo kala qabto, miyaana khalad hayn mayra? Ilan madhabkaa waa la diiday.
Ninka haddii aad caafimaad qabto oo aad waraabo ka caafimaad qabto, samca samaawaad joog haddaad doontid, cunto kari haddaad doontid, dhar meedh haddaad doontid, hooyadaa la fadhi haddaad doontid, aabbahaa la joog haddaad doontid, hadduu ku yidhaahdo "Heblaayoy, waan kuu baahanay," waa inaad ready ahaataa, diyaar. Anywhere uu kugu yeedho waa inaad diyaar u ahaataa ninkaaga. Marna waxaan ku yidhi 7 days wax la yidhaha baa jirto, Ilaahay baa xaaraantimeeyey taana. Laakiin haddii doo u baahdo inay u timaado, iskala jiifjiifsato oo hawshoo kale dee Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam su yeeli jiro kale oo dee is yeelo oo dee marxaladdu maaha halkanuune, taasna dee waa sax inuu u yeedhaa oo dee way ag jiifsan kartaa, waa ninkeedii. Anyway, gabadhu haddii caafimaad qabta, waxaan kugu yidhi halkay doonta ha joogto, hadduu yidhaahdo "Ha bixin, waan kuu baahnay," ma bixi karto, amarkaa wuu siin karaa. Hadduu yidhaahdo "Qadada cuntaha karinin ilaa aan anigu xaajadeeda guto," sax ma samayn karto. Dumarkiinan qalbadu jabantoo dumarkiin raggiina adeeca.
Inaydun dumarkii raggiina addooma u noqotaan, wax alla waxay rabaan aad samaysaan. Hadduu kudhaha bixin aanad bixino, hadduu Kudhaa sariirta ilaa adila fuushi dalkaa uma dhaqaaqi kartidna, cid rumaysa anaa kow ka ah, ma rumaynayo mana dhegaysan. Anigu sheekh baan ka dhegaystay, culimmaduna 77 jeer ba iyagu isjiidha isqilaa.
Daalan yihiin, soo shaqeeyey, uu marmar aysan ka haynin hami haynin oo gabadhii isku qurxisa uusan fiirinaynin. Marka qofka bini'aadamka ah, gabadhu mar xayd bay qabtaa, mar waa umul, gabadhu waxa weeyaan afar dabay ku jirtaa, mar uur bay leedahay. Ma fahamtay?
Dee walaal waan ku fahansan walaal, anigu waan ku fahansanay.
Marka sidee marka gabdho waxaa jira caadada wiig markay usoo dhowdahay xataa aan lala hadli karin oo hormoneskeeda postpartum depression qabta.
Walaal mayra Sax weeyaan.
Marka mar walba maheegan bay gabadhu ahaanaysaa, miyayna bini aadam ahayn iyaduba?
Walaal, anigu iyagaan ka maqlay iyagoo gar weyn, waanan soo gelin, halkanaan soo gelinayaa nin weliba sheeko.
Aniga waxaan kuu sheegayaa shiikh Soomaaliyeed oo ijaasa haysta oo PhD holder haysta oo faquhaa ah oo xaalad walba ka hadli kara adduunkayba ku yaryihiin. Soomaalina hal xataa ma laha. Ma fahamte? Shiikh waa qabnaa oo maaragtay xaafid qur-aan waa wada leenahay, carabiga umay dhalanin. Ma fahamte? Waxa weeyaan aniga shiikh inta baaro oo caalamka laga wada yaqaano oo Soomaaliyeed oo ka ahayn Sheekh Cabdiraxiim Suufi, oo isagana maaragtay tujiya oo maaragtay qira intaasoo qira yaqaana oo maaragtay quraan ah, tafsiirkii ah way jira. Laakiin nin caalima oo Soomaaliyeed oo ijaaso haysta oo kitaabo qoray oo af carabigana u yaqaana sida Soomaaliga oo kale, afkiisii koowaad ah oo micnihii garanaya aa la rabaa.
Walaal, horta diinta Ilaahay dee waxay banaysay ninku gabadhu ninkeeda ma diidi karto oo waa ninkeedii. Laakiin diintu waxay banaysoo kale haddii gabadhu xanuunsanayso inuu dee u turayo uu iska daayo oo aanu xoogin. Xooggaas ma jiro, inaanu xoogin bay diintu banaysay. Ninku gabadhiisa hadday xanuunsanaysana uu u turo, haddii kale diidana dee uu iska daayo. Iyadaaba dee malaa'igtu u cadhoonaysaa, xagga Ilaahay bay cadha kaga socotaa. Marka inuu iska daayo diinta ogosha.
Laakiin xoog ma jiro. Diinteenuna walaal iyadaa 12 u kala baxda wadaad.
Malaa'igtu Markaa ma sariiraha dadkay gashaay dadka markaa halkaasay sariirtaasay xaajiga xaajiyadda ugu tegaysaa, xaajiyadda ka dooranaysa, ay nacdanaysa.
Walaal bulka.
Alla, maxaa dhaq nabiga baratay oo halkaa iska soo gelaysa oo waxaan ku uri dadka afka u gelinaysa.
Dhegeyso walaal horta.
Afka lagaa hayaye, dhaqna garan maysid adigaa dhaqe.
Walaal ceeb naga daa diinta walaal.
Aqbal Baa ku uri maxaa dhaq nabiga baratay? Waxaa la yidhi nin ma garanaysaa allay kaa cuskanaysaa sheekadu markay adkaato ay maskax meeshii ku sheegi weyday halkaa diinta kaaga galgalanaysa. Galgalasho kaagama hadho walaal, feer maxaa la yidhahdaa, waranku kaagama hadho, galgalasho kaagama hadho. Ee meesha waxaa jirta waxa weeye xaqiiqdan anagu sheegayna, waxaanu aragnaynu fahmi weyne, maskaxdaydu diidaanu iska riixayna walaal.
Ninkaaga hadduu ku xoogo ku sameeyey, maalintii inuu ku kufsaday?
Haa, waxaan aaminsanay inuu igu tacadiyey, dulmiyey.
Inuu ku kufsay iska daa, afka ha ka lexleexin. Ninkaaga haddaad diyaar aho inaan ku xoogo, ninkaaga ku qabo, kufsi ma tabsa maaha?
Kufsi way tahay walaal, laakiin kufsiga kufsi way tahay, laakiin kufsigu labu kala yahay. Kufsiga xaaraanta, gabadh halkaa marayso aanu jidhkeeda Ilaahay kuu xalaalayna, xadhig kuugu xidhnayn, haddaad kufsato waa lagu dilayaa, laakiin gabadhaada haddaad kufsato laguma dilayo. Sidaa waa inaad kala fahantaa.
Waayo sax Waa sax, waa fahmay. Ilaahay xadiisanteena waxaa ku taala gabadha ninka haddii diido nacdal baa ku soconaysaa. Maadaama uu nacdashay kuu soconayso Ilaahay kula xisaabtamayo, maxaa dembigu mari waaya haddaan ku xoogo?
Dembi wuu marayaa, laakiin waa Qur-aankana walaa laguma sheegin axaadiis saxiixa odhanaysa ninku gabadhiisa hadduu xoogo dembigaasuu marayaana ma jirto. Just waxaa jirta un inaan gabadha la qasbi karin, xaaraanna ay tahay, Ilaahayna uu gabadha ka xarimay qof bilaadan inuu qof bilaaadana dulmiyo, ninkuna aanu haysan fasaxa ilaa iyo heeru gabadha ku xadgudgubo, wax alliya wuxuu doono ka samaysan karo kama samaysan karo. Laakiin ma jiro xadiis saxiixa xukumaya ninka, laakiin gabadha xadiis saxiix xukumaya baa jira.
Ha, Ilaahay baa kula
Fartuun, waa fahnay war, haddaan fahmay anigu, haddaan fahmay, haddaan wallaahi fahmay. Waxay ku tidhi dad gabadhan diintay taqaana, adigu abustaale anaa ku dhaama.
Sidaa ma u Xadiis saxiixoo ninka xukumaya odhanaya ninka gabadhiisa xooga xukunkaas buu leeyahay ma jiro.
Way eegtay, waxay ku tiri haa. Waa sax Fartuun, haddaa ku fahmay. Waxay tidhi kaan xaqiiqada ee xadiiska loo hayana waa kaas, waa sheegaynaa bay ku tiri. Ka aan xadiis caddaana loo haynin een la dilayninna waa kaasay ku tiri. Marka maadaamaanay jirin, waxaa loo nasbinayaa, meel baa loo nasbinayaa oo loo qaadaya. Adigu fahan, meesha loo qaaday waxay noqotay in la yidhi ninku yaanu marka hore wax ku samayn, hadduu ku sameeyo laakiin lama dilayo, oo wax caddayn oo halkaas xukun oo ka dhalanaya ma jiro weeye. Soo saa maha walaa?
May fahmin. Iska leedahay.
La xisaabtamaya dee, inagu ma hayno xadiis saxiix odhanaya ninka gabadhiisa xooga waxa lagu sameeyo, ma jiro. Laakiin waa la ogyahay inay khalad tahay. Ilaahay da aayadu yidhi baa jirta, dumarka ha ku khasbina waxaanay doonaynin. Maxaa kale la rabaa?
Marka wadaadka xaguu kasoo dhaliishaday?
Guur baan lagu qasbi karin, galmaan lagu qasbi karin, shaqaan lagu qasbi karin, amar qasabaan la siin karin, waxba laguma qasbi karo.
Walaa dhigta. Marka wadaadka xaguu ka keenay ina leh gabadhaadu kuma diidi karto haddii ku diido inaad kursatana maaha kursi iyo gabadhaada iyo nacdal baa ku soconaysaa? Labadaba dee diin waxaa ka timid. Wadaadkan dee iskama odhan de, wadaadku iska yidhi.
Wadaadku wuxuu ka keenay Wahaabiyada dadkaana leeyahay, ma fahamta? Carabtaas unbuu ka keenay. Laakiin Eeshiyaanka fiiri, Eeshiyaanka ood aragtay adduunka Indonesia ugu badan, China ku xigtaa population ahaan, Malaysia. Dadkaas cilmiyada xataa dadka dacwada dadka soo geliya Asiana u badan, ama Bakistan ama Hindi Muslim ha ahaadaane. Waxaasna annaga kama maqal, ma fahamti? Laakiin annaga culummadeena badanaa ama Madiinay aadaan ama Maka sheekh ka yimid ay hoos fariistaan, 2 sano af Carabigaa la baraa, ka bacdina dee wadankay kusoo laabtaan. Hadda shiiqyadii waxaas lahaayoo dhan hadda haddana waxay dhahaan oo meel walba laga daawanaya iyagoo leh ninka baa wuxuu u niyoonayaa naag, naagtii hadduu u tago ilmihii dhashaa waa xalaal, wuxuu u niyooday. Way taallaa, qof walba wuu og yahay, magaciisa ma sheegaya, laakiin qof walba wuu arkay isagoo hadda xalaalaynaya nin naagtii wuu niyeysta laguya. Hadda sheeg ku meheriyana ma jirto. Marka waxa weeyaan waxaan waxa waaye maalin walbana kitaabada way bedelaan. Ani 3 sanaa Sacuudiga kusoo noolaa, diinteyda waan jeclahay, laakiin waxa weeyaan in laga saxo oo la barto. Qof walba diinta qof ka xigta ma laha. Ilaahay subxaana watacaala Suuratu Nisaa aayadda afraad wuxuu leeyahay dumarka lama xoogi karo xoolahooda. Xoolihii baa liyi lama xoogi karo, jirkoodii maxaa moodaa marka?
Marka haddaan ku xooga ka war, haddaan ku xoogo.
Mayray.
Kufsi ma Maaha.
Mayray. Dhegayso inaadeer hadda.
Haa.
Mayray, hal su-aalaan ku weydiiyo. Sacuudi Carabiya iminka madhabkii Wahaabiga waa kor u laalay, yidhi annaga awlaadayda iyo dadkayga iyo dumarkayga lagu gumaysan maayo oo aakhirana laga xidi maaye, dooni weyne madhabkan maaragtay ayaanu wadanada gaajada u adeegsanayno, eenu maaragtay macdantooda kusoo dhacno, annagu kor baanu u laalanaa. Waa kii laalay ee hadda kor u qaaday.
Maadaamuu iska laalay oo lacagtii Sacuudigana ayna heli karaynin, adduunyada waxaa ugu nasiib daran markaa adoo Soomaaliya inaad madhabkii uu Sacuudigii iska soo laagay aad intaad halkan qaadato, aad gabadh Soomaaliyeed kula oo Soomaaliyeed kula ah oo caqligeedu diiday oo kartida Sacuudiga ku jira ku cajiibsan ku jirto oo ku tiri, "No, no, waxaa nahi nahi baan anagu ka leenahay." Hadaanu Hindiga xataa daawano, nahi no baanu leenahay. Waxaa maskaxdeedaa diiday markaanu idhaahno ina lagu soo kala qabtay, miyaana khalad ahayn mayra?
Kow baan ku
Ilan madhabkaa waa la diiday, kiibay kula soo gelisay ku leedahay.
Waa Kitaabadii dhanayba hadda bedelayaanaan ku iriye.
Ha noola imanina.
Wixii dhanayba hadda ka takhalusayaan, waxay samaynayaan Ibrahimic faith wax la dhaho oo Kiristanka iyo Jewishka, Towraad, Injiil iyo Furqaan, diinteena magaceeda la isku daro oo diimo laga dhigay hadda soo wadaan. Marka dadkii ay maaragtay brainwashka ku sameeyaan, ma aqaan kitaabadaas meelay la aadi doonaan, aniga ma garanayo. Laakiin waxaan leeyahay qof walba luuqad walba wuu yaqaanaaye, qurbaa la wada joogaaye, diintiina idinka barta, kana barta. Aniga Soomaali ma ka barta, been idiima sheegaayo. Hal shiikh oo Soomaali ah ani ka dhegaysto oo maanta aan leeyahay shiikh hebel maba jiraba. Waxaan dhegaystaa hadday dacwo noqotona Zakir Naik iyo dadkaas maaragtay Eeshiyaankaasaan aniga cilmigooda ka qaataa.
Marka dhibaatadayna haysata ma la odhan karaa waa culimadeennan intay Carabta tagto kasoo waaridinaya dhaqankooda iyo deetana diinta inooga dhigaya, nagu qasbaya, sanka inagaga daloolinaya?
Waxa weeyaan, ani waxaan dhihi lahaa Wahaabiska waa dad xun waaye, dad fiican ma aha.
Wallahi isma dhaamaan, ma wahaabiyiinta quraba ismaba dhaamaanba. Odaygana aad sheegaysa ee laakiin isagu wahaabi buu ahaa. Anigu culimo Soomaaliyeed isdhaanta maba arkinba. Wax kasta waxay kuleeyihiin gabadha waa lagu qasbayaa, waxba ma diidi karto, ninkana waxa la wuxuu doonaa waa soconayaan.
Horta in adeer macaan, waxaan ka hadlaysay sawj iyo sawjadiisaad ka hadlaysay sida caadiga ah.
Sax sax.
Diinteena macaanay suuban ee Maxamediya, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxayna fartay naagtu ninkeeda inay adeecdo koob. Naagtu haddii ay cid u sujuudi lahayd, wuxuu yidhi Nebigu caleyhi salaatu wasalaam, waxaan odhan lahaa ninkaaga u sujuud. Wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam, haddii aan odhanayo cid u sujuuda, naagtu waxaan odhan lahaa ninkeeda u sujuud. Haddaba eeg quwadda Ilaahay siiyey ee ninka ee gabadha sawjkeeda. Ninka waa inaanan marka eeg xaaladaha jira dumarka, anagoo afka ku dhawaajin mayna, xaaladaha dumarku way ku jiraan. Mid 7 cishay ku jiraan oo Ilaahay baaba ka xaaraantimeeyey. Mid waa iska walac walac oo dee waanay kari kartaa mana kari karto. Haddaba eeg. Waa waxaas waa wuxuu gabadhiisa ku mucaamilaan isaga iyo gabadhiisu sawjka. Midna waxa weeyaan xanuun dee Ilaahay u keenay oo dee taasi maba lahaaba, dee hungurisba ma laha. Qof xanuunsanaya aadba ma hungureynaysid, damiir baad leeday. May maqli?
Sax.
Oo dee damiir baad leedahay, uma hungureynaysid gabadh xanuunsanayso bartaa mariidoo jiifta walaalo. Taa saddexaad, ninka haddii aad caafimaad qabto oo aad waraabo ka caafimaad qabto, samca samaawaad joog haddaad doontid, cunto kari haddaad doontid, dhar meedh haddaad doontid, hooyadaa la fadhi haddaad doontid, aabbahaa la joog haddaad doontid, hadduu ku yidhaahdo heblaayoy waan kuu baahanay, waa inaad ready ahaataa, diyaar. Anywhere uu kugu yeedho waa inaad diyaar u ahaataa ninkaaga. Intaa haddii aad samayn weydo, aad diidmo bixiso,
Walaal
aad diidmo bixiso, waa nacaladaa kugu dhacaysa. Sax, ma diidi kartid sawjkaaga.
Anu waxaan maqlay haddaad xanuunsanayso iyo haddaad caafimaad qabtaba, ninkaaga hadduu ku yeedho aad diiddo, way ku dhamaatay, khalaas.
Ma eeg eeg walaal macaan, horta xanuunkii waa aniga kuu soo sheegay marxaladuu xanuunku kala leeyahay. Inanta walaca waad garanaysaa, hooyada marka beebiga lagu abuurayo waanay awoodi kartaa ninkeedii oo de way isku baahan karaan, iskumana baahan karaan oo way xanuunsanaysaa markaas, xaalad bay ku jirtaa, Ilaahay de og yahay. Marna waxaan ku yidhi 7 days wax la yidhaha baa jirto, Ilaahay baa xaaraantimeeyey taana. Laakiin haddii doo u baahdo inay u timaado, iskala jiifjiifsato oo hawshoo kale dee Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam su yeeli jiro kale oo dee is yeelo oo dee marxaladdu maaha halkanuune, taasna dee waa sax inuu u yeedhaa oo dee way ag jiifsan kartaa, waa ninkeedii. Laakiin mar baa jirta dee aan diintu ogolayn qofku buko. Bukaan waad garanaysaa, dee wax xanuun dee Ilaahay keeno Oonad waxbaba kari karaynba dee adigu ma hamoon kartid, kii ku qabay ma hamoon karo, gebigiiba qalbigiinu wuu maqan yahay. De dadka de waxaad tihiin xanuunsanayaba, dee gabadhu xanuunsanaysa, ninkuna wuu iska xanuunsanay sida caadiga ah, daad is jecel yihiin, daacad isku yihiin. Laakiin anyway, gabadhu hadday caafimaad qabta, waxaan kugu yidhi halkay doonta ha joogto, hadduu yidhaahdo ha bixin, waan kuu baahnay, ma bixi karto, amarkaa wuu siin karaa. Hadduu yidhaahdo qadada cuntaha karinin ilaa aan anigu xaajadeeda guto, sax ma samayn karto. Wax kasta inta ay caafimaad qabta way yeelaysaa, because waa sawjkeedii, Ilaahay baana u baneeyey, gurigoodii buu kasoo kaxaystay inay adeecdo. Oo waxaan ku yidhi kodaba, waxaan ku yidhi sujuuddaasaaba la diiday. Haddii la kari lahaa la odhan lahaa u sujuud, halkuu taagan yahay waad arkaysaa. Waxaanaad iska dhaadhiciseen ma jirto. Naagna ninkeedu ma xoogo, because muxuu ii xoogayaaba haddaana habi baaban ku ahay, waaba ninkaygiiye. Inaad adeecdo isku daya raggiina, inaad jannada ku gashaan isku daya, waana jannadiini raggu. Dumarow, karkaan idinkaga tegaya dumarkiinan leh malaa'igtuma waxay joogtaa gogosha? Yes, malaa'igtu gogosha way joogtaa. Ninkaaga haddaad u raali garayso, Ilaahay bay qoraysaa. Nukar iyo nakiir baa ku saaran, wuu qoraya, wuxuu leeyahay ninka gabadhaasi odaygeedi mafsuud bay ka dhigtay, wan kalma kumay soo celin. Na Ilaahay wuxuu ku leeyahay xataa markuu kusoo jaleecayo farxad tus oo qosol tus oo adigoo weji adag yuu ku arkay.
Naa walaal, malaa'ig wasmada ka mas-uuli ma jirto, wasmada daawataaye bal nooga baxa, khayr Allah idin siiye.
Barta dadkan xanuunsanayaanu ka baxnay, mad naga qabatidna. Laakiin Ilaahay malaa'igtiisu meel walba way joogtaa walaal. Ilaahay nagama maqnaysiiyo. Malaa'igtu waa wax loo baahan yahay, waa waxaanu deydayano guriga nimcadu taallo, jacaylku yaallo, naxariistu taallo. Yacni laba qof is jecel joogaan, malaa'igtu kama maqnaato. Shukri kama muudka gal, muudka gal.
Warhay anaa kama gelin ba dhamayso dhamayso walaal, nafta.
Ma fahantay? Marka waxaan u sheegayaa dumarka meel kasta malaa'igtu way joogtaa, sariirtay kula joogtaa, gurigay kula joogtaa, meel kasta way kula fadhidaa. Dumarkiinan qalbadu jabantoo, dumarkiin raggiina adeeca.
Marka xigta, horta toobiga meesha laga hadlaya waxa weeyaan nin iyo gabadh isqaba. Horta inantaa iyo hablaha kale la midkaaba wixii baa iskaga qaldane. Ninkay gabadha su-aal kasta uu leeyahay adeeci karto, qof kastoo caqli lagu u yaqaanaa. Ninka aniga iqaba waan jecelahay, waxaan u jecelahay waxa weeyaan dareen isagana ka yimid, anigana iga yimid, waa muxubo isaga ka yimid, anigana iga yimid. Ninkii aniga i adeeca ee itixgeliya ee ixtiraama ee noloshayda ii dhammaystira, haddaanu haysanina waan isla jabaynaayo, yacnii qadarin iyo mas-uuliyaddu iga saaran yahay aqoonsan, ee maalinkan buka ii naxariisanaya, ee maalinka iga buka ii naxariisanaya, ee nolosha siduu Ilaahay yidhi dumar yaan lagu rarine isagu tiisa ka soo baxay, gabadhuu qabaa iyadoon dirsanin baabay raalliyo saxa u taho. Waabaynu isla wada fahansano, raalliyada ma keeno qowl Ilaahay yidhi keliya laguma dhaqmay. Raalli ahaanshaha waxa keenta inaad qofkan jeceshahooba dhibba inaadan u quuri karayn baa keenta inaad qofka raalli u ahaato. Ninkuna raalliha kaama dalbanayo. Gabadh intay daliil iyo kitaab soo akhrida kitaab dartii ugu raalliyina ma jirto. Qof aad jeceshahayna inaadeer adigaaban dhibaato u ogolayn, wax kastuu jecelyahin adigaa kala raalliyo la hor jooga. Waan kuu sababaynayaa. Iminka hooyada dhalasa afar caruura amba lix caruura isku wada nuugoo sanad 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 kala weyn, diinimay farina kala koriyaaba diintu ciyaalka tiri, laakiin inay ninkeeda jeceshay inay u tarantay awlaadasha darteeda u dulman tahay. Qof wax jecela Allah dhibay baa la yidhi. Haddaanan iminka ninka anigu aan wada joogna baan isqabna aanan jeclayn oonan dan ka lahayn, wallaahi soo inagu iminka ma wada hadlayno. Qof islaamaan ahay, diin ku dhalatay, diin ku dhashay, ashahaadadana qof u xidhayno, ashhadu an laa ilaaha illa, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah leh. Hadduu dhimanayaana ka naxayn baan kulan bayl waraabinayaa baan kuuri. Ilaahayna halku doono ha igu taliyo. Sababto ah walaalo, ku naxariistaa loo naxariistaa. Labadaada waalidee ku dhalay, horta nin halkaa iga dhiga, labadaada waalidee ku dhalay, kii hooya macaanay ku yidhi ayaad leedahay hooya macaanay, aduguna waa waalidkii ku dhalay. Horta ninku halkaaba ha iga sii joogaan oo 20 jiraan bartee. Tan la leeyahay diinta inugu qasabtay inaydun dumarkii raggiina addooma u noqotaan, wax alla waxay rabaan aad samaysaan, hadduu kudhaha bixin aanad bixino, hadduu Kudhaa sariirta ilaa aad ila fuushid halkaa uma dhaqaaqi kartidna, cid rumaysa anaa kow ka ah, ma rumaynayo mana dhegaysan. Anigu sheekh baan ka dhegaystay, culimmaduna 77 jeer ba iyagu isjiidha iskhilaafasa. Sheekh wuxuu ku leeyahay qudbasira waa xaaraan. Sheekh kale wuxuu ku yidhi qudbasiro ilmaha ku dhashay waa xalaal. Sheekh kale wuxuu ku yidhi gabadha haddii masaafo lala musaafo waa oo laga fogeeyo meesha dadkeedu joogaan waa xalaal. Mid kale wuxuu yidhi bataati ka horeysaba qudbasira waa xaaraan.
Midow gabadh baa cisho dhaweyta waxaan dhegaysanay, ila dhegaysateen baan u malaynayaa. Waxay tiri sheekhow, weliba Sheekh Abudalxay weydiinaysa, sheekh kale muu ahayn. Waxay ku tiri, sheekhow, ninkaygay tiri, ninkayga ayaa walaashay naagtiisa dhisabo kaga keeno Ingiriiska keenay. Walaashii aniga walaashay weeyaan bay tiri. Walaashay nin bay guursa, saddex ciyaalay leedahay. Aniguna ninkaygu markuu walaashay u dacwada kadib wiil baanu dhalay bay tiri. Waxay tiri, culimo waxaanu maqlay sheekhow leh, maadaama oo gabadhu ninkaba uu dacwad ku keeno oo meherba loo sameeyo, gabadhiisii horaa furmaso, sidaasay ugu mehersantahay tii yaray, sidee ugu mehersanaan kartaa? Waraaq baa xafiis la kala qortay, markhaati may lahayn, shuhuud may lahayn, diin may wadan, kitaab may wadan, qabaltiyo nixkaax may lahayn, meher lagama heshiin. Diintana in meherka laga heshiiyaa u shuruuda, ma fahanti? Oo uu muxramta ugu adag baa taasa, inuu labadoodii walaal ama waali joogaan baa ayaa maxaan ku dhahdaa in ayaa maxaan ku dhahdaa ansaxa. Wixiiba wax ka jiraa ma jiraan. Gabadhii loo dacwoonayey ee walaal dacwad ahaan lagu keenayna waxaa la yidhi waa xaaraan. Tii qudbasirada sheekh iyo qudbatin lakaaxi la yidhina waxaa la yidhi waa xaaraan. Ilmihii la yidhi gabadhii ilmahaaga waa kaa furan yahay. Kitaabkan la isku riixaye beenta laga sheegaynu ka hadlaynaa, muudgal baan ku idhi. Kitaabka Ilaahay iyo dhaqmaanshaha iyo raali ahaanshaha iyo ninkaaga inaad u wanaagsan, ninkaaga inaad u macaanaato, kuu macaanaadun baa loo macaanaadaa, laakiin kuu qadhaadhaado waa loo qadhaadhaadaa. Waa haddii damiir leeyihiin. Inaad ninaan kuu roonayn u roonaatana cadaabtana aad ku gashida adaaman bahdilka dani kuugu jirin. Raalli ahaanshahana Ilaahay ninka wuxuu faray inay gabadha gurigeeda ku jirto, wax alla waxay u baahantahay uu u qabto, sariirtaasuna u fuushanaata, macal caanaha naaska. Toobigaad sheegaysadan dib kugu soo noqdo, macal caanaha naaska inay hooyadu aabbaha ka iibsan karto, inuu ilmihiisa korsanayo, inuu biilkeedu waajib ku yahay, inuu aradkeedu waajib ku yahay, inay nafaqadeedu waajib ku tahay. Walaalo, markaa raalli ahaanshahan idinku aad sheegaysaan iyo sabankanaynu ku jirno waxa socdo laba laga wada sheekaysan karaba maaha.